Ninkaan qabto ma sii daayo, waan daba dhigtaa, khaatiyaan baan kaga dhigay, dhiig baan kaga keenaa.
Waa kula socdaa.
Wallaahi.
Facebookaga waa la socdaa, garaade. Waxaa niyo
Inta aan meel degayo, safar baan ku jiraa, intaan meel degayaabuu Faratoon meeshaasii fadhiya, luuq iyo leef. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban isugu taagaya in nooliga laga bixiyo, reerkoodii loo diro.
Inaadeer nin reer Yoonisa tahay, waa ku garanayaa, bay maqlaysaa?
Ay ay.
Inaa ninka guumays noogu keen, soo qaado.
Ballan waxaa igu ah inaan kursigaa ku wareejiyo nin Samaroona, ninkaa Faratoonna ee reerkiisii tegey, ee weliba Samaroon oo 100% Somaliland joogta la murmaaya, ee la marayaba xilkaan ka qaadayaaba hebel, inaan guumaysi idinku keeno ayaa ballan nagu ah niyow. Inkastoo uu nin weyn yahayoo weligii Somalilander ahaayo dee la dhuuqaya inaad markaa ma keeni karno guumaysayaan been sheegini, Hargeysadiisa ha iska seexdiyo, burcadiisa iyo meelihiisa.
Garaad, waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Inaadeer hadduu doonada dooxa ha seexdee.
Iyo Qoladani dooday naga leexinaysaa dooda noo
Dooxa ha seexdee, ninkaas ka soo baaciya, meesha ka baaciya wadooda waxba ridi maynaye.
Kelmadda soo Niyo, kelmadda baaciya maxaa u adeegsateen?
Dee soo baaciya oo noo keena ama meesha ka rida. Muxuu hadda qof Dhulbahantaba ma hayee, muxuu buuqa idinku furaya?
Soo baacay dad macnaheed masho waa iska eriyadee.
Niyo, maye, waxaan arkay Dhulbahanto badan oo mid baan arkay maalin qoraya masaajid baan ka eedaami jiro, waa layga soo baaciyey, deedna waan fahmi waayey.
Waninka intaad waninka nimanka Habar Jeclee Hargeysa jooga, ninkaa soo nooliyey ama Ingiriiska.
Maya. Maya, odaygaa horta xilka waa ka tuuraynaa, reerkiisi waa tegey, raggii dalka wax ku lahaana wuu la murmayaa. Intaanu diidnayba waa intaa. Anigu intaan ka cadhaysanay waa intaa. Dhulbahantanimo kuma haysto, reerkiisa kuma haysto, laakiin waxaan ku haystaa in adeerkayo, waxaan ku haystaa ninkaa siduu Samaroon ula murmaayo 100% Somalilandana, nin reerkiisiba tegey.
War waa dhabeela, iska soo baaciyanayo, doodiinana iska wata waa.
Nabadgelyo, nabadgelyo walaal. Soo dhowow, Doctor Maxamed, soo dhowow.
War aad baa idiin salaamay. Malay maqlaya?
Wallaahi waxaan ku qoslay soo baaciya. Soo dhowow, Doctor Maxamedow.
Malay maqlaya? Malay maqlaya?
Haa.
War niyo, aad baa idin salaamay. Waxaan ku uri niyo.
Yaa.
May maqlaysaa?
Waar waa ku maqlaynaa, ku soco.
Haa, war niyo, aad baan idin salaamayaa. Su-aalahaagii weydii, waan ka jawaabayaa.
Waxaan ku su'aalayaa guddoomiyaha golaha wakiilada maanta ma Dhulbahantiya Hartibaa xaqu leh mise Samaroon Siciid, reerkaa 100% Somalilanderka? Bal yaa ale gudma, Maxamed Abiib baale mise Faratoon? Labadaaba isag dhigo.
Wallahi niyo, horta inaad dee golaha wakiilada markii hore waa kii Cabdirasaaq Khaliif joogay. Markii Cabdirasaaq Khaliif ka cararayna waa kii dee odaygan uu keenay, labada nin badda, Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkan kale imika joogay Faratoon baa waxaa keenay dee kahabaa keenay oo gudoomiyaha saaray. Marka niyo, maanta marka loo eego dee xaqiiqada waxa xaq u leh beesha maanta Samaroon baa xaq u leh gudoomiyaha kursiga inay qabsadaan. Kaas iyo taageerayaashiisana waxaa ka go'an in maxay ahayd maanta halkuu ka keenay xildhibaan Abiib, halkuu ka keenay mooshinka, in gudoomiyaha laftarkiisa mooshin laga keeno oo iminka hawsheeda la galo oo la rido, gudoomiye kale oo beesha mooshin laga keeno meesha la keeno oo niyo inaad markaa waxa weeye cidda xaqa u leh gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waa gobolka Awdal.
Anaynu ku dagaalgalnaa arrinkaas, soo maaha?
Hadaynu ka xunahay, waa inaynu ka howlgalno, waa inuu Maxamed Xaashi ka howlgalo sidii.
Ninkan Dhulbahantee reerkiisiba tegay ee maamulka dhistay muxuu meesha ka qabanayaa dee inoo dul fadhiya? Maxaa khaldantay?
Maya, horta niyo ninkaasi oday weyn jira.
Ha iska joogo dee, ha inaga ceeb la'aado, ila gobtu saasay u dhaqantay, laakiin yaanu ciddi inoogu darin dee.
Hade waxa weeyaan mooshin iyo juqajuqayn iyo dee xaggana inuu ka bilaabo oo isaga laftarkiisa malaa mashruuc uu soo qaatayba dee. Marka niyow juqajuqayn bay wadaan.
Maxamed Xaashi waxaa looga baahan yahay in markaa uu ku dagaalamo gudoomiyaha golaha wakiilada Maxamed Abiib in laga dhigo, waayo haddii Maxamed Abiib laga
Mise Cali Xaamid Jibriil keebaad keenaysaa, ma Cali Xaamid mise Maxamed Abiib?
Wallahi anigu horta sooma joogo in Sheekh Cali ayaan la sooma joogo.
Yah?
In Sheekh Cali ayaan la caawa hadlayay sooma joogo.
Maya, golaha wakiilada miyuu joogaa kaasi?
Inuu joogaa tinka waan malaynaya inuu kulley.
Waar kuma jiro, kuma jiro.
Adigu nin ka tirsan oo
Golaha wakiilada kuma jiro ninkaasi.
Horta nin ciduu doonaba ha ahaada, iyagu ciday xildhibaanadoodaas iska soo saaraan, iska soo afkartaan yaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka siinayaa Xasan Nuur. Ba Xasan Nuurow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Beelweynta Direed iyo nimankaynu abtiga warnahay nin halkaa ka hadlayay oo Dhulbahantaa, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Haddii aan ku socdo sidaan dooda u fahmay, waxa weeye horta dee niman yahow gabaygu halkii hore uunbuu gawda ku hayaa. Maanta waxaan qabaa Cabdirasaaq Khaliif baa guddoomiyihii hore Faratoon ka horreeyey. Halkii laga bilaabay baa maanta Maxamed Abiibna laga bilaabay. Waxa weeye maanta odaygaa Faratoon inaynu duulimaad ku noqonnaa waxay keenaysaa dad badan oo rajo qabay oo maanta jibitaanka ay Sool inaga tagtay ku dhibaatooday oo soo noqon lahay oo raja ay weli ka hadda isbeddel inuu ka dhaca Somaliland doonayay.
Waar kumaan fahmin, Xasan Nuurow, xaggaad u waddaa adigu, dhinacee ka socotaa?
Waar waxaan u soconnaa dee nin horta Gabilay ka soo jeeda ayaanahay. Waxaan doonayaa inaynaan maantana Faratoonanba bixin. Bahasha sidaa adu wadaan ka daaya. Waa nimanka Gadabuursi, waa nimanaynu walaalnahay.
Waayo walaal, ma nin Jibriil Abakora baa tahay?
Waa nimankii Ma hiya dhegeysa inaad ranu nina kishaana.
Ha, nina kisha ah baa tahay. Waayo ninkaa i kishe madaxda ah oo i dhegeyso.
Inaad
Ma ninka Dhulbahante ama Harti ee dagaalamay ee meeshiisii Somaliland ka soo eriyey ee tegey iyo aan cashuur laga qaadin Somaliland, waxba ku soo kordhin, weliba ciidankii qayb maxaabiis ahaan u haysta ayaad leedahay ninka Samaroon ee 100% Somaliland jooga waxa loola qaybiyo, waxa la garab dhigo? Miyaanay kuu muuqanin guddoomiyaha golaha wakiiladu waa saami weyn in Samaroon maanta leedahay? Ma kuu muuqataa mise kuuma muuqato?
Xaq bay u leeyihiin Samaroon markaynu eegno Somaliland sidii wax loo qaybiyey dee marka horeba inuu
Adigu ekishaa tahay, adigu ekishaato reer Somaliland baa tahay intaada badan waan la socdaa. Ma og tahay inaad xaq u leedahay xitaa golaha wakiilada adigu aad maanta xaq u leedahay?
Niyo anu lahaadee waxa weeyaan anigu horta dee inaan tayada anigu kuma fiicniye, waxa ku fiicanahay ta kale. Nin weliba tiisa kuma wanaagsan oo taladiisa ma garto. Ee damacayga anigu iyo doonistayda anoo xaq u leh, laakiin waxaan ka doorbidayaa jiritaanka iyo midnimada Somaliland.
Jiritaanka ma reerka tegay ee maamulka dhistay iskaba tegay baad leedahay jiritaan Somaliland baa ku xidhan soo kuwa tegayba?
Inaadeer farsamo xumo maanta sidaa maanta Somaliland aynu ugu qaybsannay ee aynu ugaga hor nimid ee loo lahaa maanta Muuse ayaa fudud maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib iyo Muuse Biixi, ta Muuse ayaa fudud sidii loo lahaa ayaa maanta ayaa maalintaa loo odhan lahaa Cabdirasaaq Khaliif hawsha ay halkaa ka bilaabantay in looga hadlo oo loogu qaybsamo. Ee waxaan ayaynaan fahansanayna qandaraas baa rag soo qaatay sidii baanay ku tegeen. Maantana markay tani bilaabantay waynu ka maxaan ku radayay waxba inagu duulay oo tii hore ayaynu gagabkaygii qabnay. Dadku way iska soo taageen Maxamed Abiib in la taabto. Sidaa darteed Maxamed Abiib taageerada ugu badan Hargeysuu ka haystay, hadday tahay golaha baarlamaanka uu ka midka yahay iyo shacab weynaha ree maxaan ku raday Somaliland, Togdheer, Hargeysa laguma maxaan ku raday taageersanayn xukuumadda iyo ninkaa u shaqaynaya. Anuu uma arko xeer ilaaliyo qarane, waa nin u shaqeeya shaksi u shaqeeya, nin qaranka u shaqeeya uma arko. Sidaa darteed Maxamed Abiib fariintii uu diray isagoo Hargeysa jooga waxay aqbaleen dadkiisii, waa taasaa loo soo dhoweeyey. Aad arkaysa ay shacabkii reer Boormana ay fariin direen.
Adigu markaa maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa adigu, Xasan Nuurow? Dhinacee u socotaa? Bal war fikirkaaga caddee.
Walaal, waxa aan u socdaa maanta kamaynaan rajo dhigin dee Laascanood raggu waa isqabtaayoo ilaa Xaawiye aado waa laysu soo dhacay, waana laysku soo noqonaya.
Oo garaad hadalkaysi Anaa la hadlaya.
Waay waay waay, warbal nin Dhulbahantaa baa kuu jawaabay. Warbal ninkan Dhulbahantee Dhoodimeer ugu qoran tahayow, miyaa soo socotaan oo noo soo socotaan mise dad maamul dhistoo tegey baa tin? Bal ninkan Ikisho u jawaab.
Wareedhaniyow, dhibaatada ugu badan ee aan hadda la yaabay ninkan horta inuu isqariyo maaha, ma garatay? Oo dhaho Akishaan ha isku qaado. Akisha sidanba waxba uma fahansanaba, ma garatay? Ninkan uu doodayo, ma fahan.
Maxaa dhacay? Miyaanay bini aadan ahayn lahay abuurtay oo nooc walba leh?
War waxba kama jiraan iyo wey nin isqarinaya ha soo wada baxo, ma garatay? Anagu meeshan nimankaa Somaliland nabadu baanu ka rabnaa iyo in dadku uu nabadgelyo ku wada socdo. Wax dowladoo naga dhaxaynaysaa ma jirto, ma garatay? Way fahmaysaa.
Inaadeer Dhoodimeerow, may maqlaysaa?
War may maqliniyo.
Aad baan ku maqlayaa.
Reerkaaga cadaysa iyo ciddaa tahay, aniga mar xaas madaxa ii saarayna. Annagu meeshan Somaliland ba uma soo socona, dee umaba soo socona Somaliland.
Waar maxaa kugu saaraya? Anu ma nin ku gabadaan ahay cid aanu ahayn.
Dee xaggee Isaaqi baa nagala xishooday, adoo keshaa noola soo aadaysaa. Somaliland bay kusoo noqonayaan kuwaas, mise Isaaq ahay nala hadlaya.
Waaye Dhoodimeerow, ma laga yaabaa in ninka sida Xasan Nuure Ikishe sheegayo inay isbixin weydaan dhaqaale ahaan ama isindhabuuxin weydaan oo markaa 6 bilood laydinka maqnaado, idinku isku burburtaan oo iska timaadaan idinkoo tuurta ku sida alaabtii tuurta ku sito oo iska soo gashaan?
Waar dee
War uma soo soconno. Haddaba 2 sano jiri weeye dowladda iyadu, federaal baanu mandar ka nahay, way isugu kaaya fadhidaa.
Xaggaa qabanaysaan? Ilaa isma bixinaysaan oo deked ma haysaan, saylad ma haysaan, wadda istiraajiya xaggaa qabanaysaan?
Wadakada nin Daaroodaan ahay niyo.
Waar dekeda iska daa, Puntland cashuurta yar ka urursato. Adigu xaggaad qaban lahaa? Maamul gaaraa tahay oo deked ma lihid.
Etoobiya ma dekad bay leedahay? Maxaad ka hadli?
Etoobiya waa dowlad guun oo garoomo iyo balaayo iyo diyaarado iyo intaasoo dekedood bay dhuuqdaa.
Dee garaad soo wada bax, adigu soo qaad, adu mayga markaa.
Dee anigu soo wada baxay.
Horta dee inaadeer Garaadow, aniga ninka dhiidaa.
Soo dhawo waaye, soo dhawo.
Inaadeer Dhoodimeerow, may maqlaysaa?
War way maqlay ninkaaga Akishow.
Walaal, waan ku maqlayaa, dee hadalka ii yardaa waa ku dhegaystay.
Sug, anaa hadlaye.
Waad soo daawaayey.
Niyow, anagu horta nimankan anagu Somaliland reer baanu u naqaanaa, ama Akiisha ha ahaado ama Samaroon ha joogo, anagu Somaliland Saaq baanu u naqaanaa kowdhe.
Waa gar.
Dee waxaanu ula dagaalanay oo way ogtahay waxa meesha 9 bilood ka dhacay. Dhalinyarada hadda garaad iyo dee dagaalkii Siyaad Barre muu ogeyn, laakiinse waa looga sheekeeyey, ma garat?
Waa gar.
Oo gooni goosadka uu aaminsan yahay dee qorsho.